Ammaanka magaalada Baardheere iyo xakameynta dhawaaqa rasaasta bilaa micnaha ah ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska degmada Baardheere. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Baardheere iyo laamaha ammaanka magaalada, sida taliyaha booliiska degmada Baardheere, taliyaha nabad sugidda iyo maareeyaha garoonka, ayaa loogu sheegay ciidamada in aan loo dulqaadan doonin rasaas la iska rido. Ciidamada ammaankana waxaa la faray in ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo amniga qalqalgelinaysa. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baardheere, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kaleeto maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere.
Oon idiin sheegayaa oona sax ahayn in degmada Baardheere qof arrimo guda ka ah ciidanka booliiska iyo nabad sugidda inay xabad ridaan. Xabaddo hadday xabad dhacdo waa nabadgelyo darro, wax fiican maaha. Waxaan idiga digayaa in qof xabad uu rido bilaa sabab uu rido. Xabadda waa la ridi karaa, waxaa lagu ridi karaa cadow iyo in waxyaabo amniga lid ku ah lagu fiijisanayo. Laakiin haddii qoriga laiska rido macno darro, qoriga laiska baraawaysa magaalada dhexdeeda, waxaa imaanayso xabadahaasay u dhacayaan inay dad ku dhammaadaan.
Sababtoo ah waxaad maqashaan markasta dhegihiina kusoo dhacdo xabad dhacdo bug oo dhahaysa magaalada. Xabadda waxaa loogu talagalay cadowga. Ma jira hal qof oo annaga naga mid ah inteennan ama mas-uuliyiinta ama ciidankaba, hal qof oo mir xabad ah hagaajini kara ma jiro. Haddana faa'iidada ay leedahay marka goobaha dagaalka la joogo ama goobaha cadowga looga hortago marka la joogo, faa'iidada ay leedahay waad aragteen. Waxay leedahay faa'iido aad u tiro badan. Cadowga way kaa dilaysaa. Laakiin maanta midda aad ku riday, maxaa la dhihi jiray, degmada Baareer dhexdeed oo shacabkii aan u shaqaynaynay oo masaakiinta ahaa lagu dhex riday, yay faa'iido u leedahay?
Qof kasta oo meeshaan fadhiyo oo qori wato oo ciidankan ka mid ah wuxuu mas-uul ka yahay amniga degmada, amniga gudaha magaalada. Okay, amniga gudaha adiga oo ka mid ah oo sugaaya amnigii oo shacabka ilaalinaya, haddii magaalada maalin dagaal wax u eg uu ka dhacay oo qori walbo hadduu booba yahay iyo hadduu aaka yahay intaba hadday isku si u dhacayaan, ma amni baan sugnay mise amnigaan gacanta ka sii bixin? Jawaabta saxda waa amnigaan gacanta ka sii bixin. Amni waxaa sugi karo ciidan amnigiina sugaayo, shacabka cadowga ka dhex qabanayo, dadkii shacabkana aan dhibaateynayn.
Magaalada waxaa ka socday, saa ogeydeenba, foodo iyo buuq iyo isqabqabsi fara badan in la isticmaalayay ama amni darrada ay qayb ka ahayeen ciidamada, wix inay soo dhammaadeen, mar dambana wax noocaasoo kale aysan degmadii imaan doonin. Qof walba oo aaladaas wata uu mas-uulya, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay sugidda amniga.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qora.
Qodobka kale ee saraakiishi iyo raggii maamulka hadlay baa ka hadlay. Waxaan isugu nimid waxaa weye inaan ugu hagaajin shaqo. Waad haysaan qurux badan, waad dadaalayseen, habeen iyo maalin waad soo joodaan, juhdi waad bixisaan, waad ku mahadsantihiin. Laakiin haddana shaqadii oo socota waxyaaba dhadhacahay iyo qaladaad fara badan oo iska dhacay yaa jira oo ragga qaarkii ay samaynayaan. Waxaana la yidhaahdaa hilib dhan oo hagaagsan hal cad ahoo jiir ahoo ku jirtaa qurmis. Ciidanka oo dhan hadduu hagaagsan yahay, dhowr hallaysan oo iska xabad ridaysa oo dadka dhibaataynaysa oo xumaan ka shaqaynaysa hadday ku jiraan, magaca ciidanku ku wada dhici, ciidankina waa hagaagsan yahay. Marka si guud in loogu sheega sida Nabiga calayhi salaatu salaam uu maaragtay si guud ugu sheegi jira yay marka hore noqonaysaa, marka dambena si gaar ahay noqonaysaa. War hebelow, adiga dadka magaciisa laguma wada marhaya noqonaysaa. Asaga waa qofkii la taargetgaraysan marka dambe oo lasoo qabanaya.
Shirkan amaradan laga soo saaray ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe ay magaalada Baardheere ahayd mid la daalaadhacayso rasaas aan cidna lagula dagaalamaynin, islamarkaana qalqal ku abuurtay shacabka ku dhaqan degmada Baardheere. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.